الله صلى الله عليه وسلم، وصلوات الله تعالى وسلامه على رسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من رب العالمين. صلوات الله وسلامه عليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله. Dhammaan marka hore mayba siinka salaamay salaamta islaamka muslimiinta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaamta bacdije mayba si guud ahaan an salaamay Soomaalida meel kasto yoonay roogan, xukuumatan wa shacban, dowlad iyo shacabba. Goon ahaan mayba an salaamay reer Koonfur Galbeed meel kasto yoonay roogan, gaar ahaan marti sharafka hortay fidhiya, qaybo bulshada ku kooban, sida xildhibaanada, malaaqyada, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, ciidanka amniga, ma koobo karo dhammaantiyo ee mayba waa salaame. Runtii salaantaas bacdije, markasta kana nage, man lam yashkur innaasa laa yashkur illah. Qofka mararka qaarsho iyo mayluku yaabe in isunay wal dareema, laakiin wal kasto aan mararka qaar dareemo fadi ku faaysadii walaalansha dhibta waa madoqabay, laakiin faaysadii eed iyo siinkama hadnage. Reewanka walbadana sheege may leeray lankoowa hanuunsaday un reer Bakoolahayeeraan eedan malilay sariira kori reer kowsa dhalay gaal la jariya kooy awka heesa nagaday webiga bururay garabka gooy odigi reed wal hadeey awilooda waranba geedka haalkaas ee la eri si shalay abdigay inkaba bururiba walaabaha fedheeryaal. Runtii wal kastoo ana gabi ifarxad geliyaasa, sida maalintii hore lahayn dhawaay, sida geedka lahayn dhawaay, sida murashaxiintii oo maridii lahan dhawaay, sida ana huba ini lahan dhawaayo doonahaan ha dareera. Weliba may kala siinka daray murashaxiinta hatu ku hor kuriitalay kooyasay gebri ha dareeran. Gebro yoona mujtamaca kumid in baarlamaanka ka jaran, maylu ku yaaba iniyo migilkaba ku badinyin yoona ha dareeran. Gewsigeena maylay rajay reer Koonfur Galbeed iniyo shucuursha sida isii ku badan muujiyan. Gebro maaba ii kala jaran gewsiga ah. Iyadoo baan ku guduba mayba an mahadnagaane bulshada runtii dhammaantiya siyoonay hanin dhawaayan, siyoonay nin taageeren. Mayba ogdina meelo yara ka nagadeeye madian dadka mahadnagay bacdaje qofka hooba farax marmar walasi ku nagade hanuusan ilahay inana ku erdhamaaya. Maylu ku yaabe inkastoo hor inu ku ballami ini ashkhaas magaajo lahangaadna balanta saas ma hayne ya qabiil magaajii lahangaadna dowla Koonfur Galbeeday rooga meela kamaya saas ma hayne. Ee may rajeeyeeye dadka khiirada la tabtay laakiin magaajii la gaadi roogoba ma ganaado amba qabiilho magaajii la gaadi roogoba ma ganaado anago murashaxa ee ku raali geliye isigna la qabtan male. Dadka oo hirinta ee reewanka dhagangaliya iniskooyayan Ana dhaqan haale in kuwa ramo haya hata. Markaasa madi hirinto shoonka iyo bahalo liinbahaw may leerahay hirgaantada iyo bahalo iyo maybuwaha wal inis dembe dhaafa iyo wala gorode ma ya reed mado madi wala eran walaasay sheegan ama eraayana walba dembe eh farji i faruurba la kasheeni dhedheb i dhaartuwaa ka banhayn wal dhaaf. Ma erawana Ilaahay waman yakfiru dunuuba ila Allah, dembi Ilaahay lay dhaafay, laakiin may ka jeeda in la saafiyo ho shaqsa ma aragna walaago kelba kelbaaway doo kufu fokaday laan shaqsa la ka fokadayna reer walba ma qanaado ma ilaa raalawadin ee un reer Koonfur Galbeedaan guud ahaan Soomaaliya ana mashal ma aragna luqad kasta qofka dawoy lahjo kasta wadadoy sida fadaw haaday wala lisleleeyey lama dhahalka dooda soo wala araga may inis etiin male raw siisugna ogdin dhibaatooyin badan. Horta marka hore meelyarku kanagaday hani ana sheeg lahay maslada inaan kanagado ma isiin ba sheegtay mayle intan ko ana murashax aha madaxweynihii Koonfur Galbeed xilkaasa hanis rashaxi inaana sameer reed isiinba hortay sheegteen has rashaxdii ka agbayna isiinba tareen inaan kana nagado bama waa la ogi kii sheegay hangley runtii oban iyada ku guduba dhibaatooyin badan nahaysada xilkaasa murashaxiintiis kumid ay insha Allahu tacaala iyo fade kumid aha may rajeeyaya dhibaatooyinka nahaysada hooba aninay walagaska guulaysada ini aninay wali tabartay ee ku qobada isiigna ila jaro doontaan insha Allahu tacaala. Mayba kumid ahaa ammaanka ini insha Allahu tacaala wali tabartaan ee una ku qobano walwiin la gordo ku qobana amba una unuga ku qobadaana ka dhimana amba guul bacdaje isku waraysana insha Allahu tacaala. Jidadka noo furan ee noo hiran insha Allahu tacaala ini ununay furdo doona hooba Ilaahay beera una ka dadaalo jidadkaas oo hirin oo gabro laka kufsadaw bal migil la kufsaday la sheegaw ini ununa insha Allahu tacaala wali tabartaana ee kujeysada doona jidadkaasoy sida qolaya markaa in hirayin sadiida qoloba kir kuda isku ero doona insha Allahu tacaala. Kooxda koowaad may baa koox khawaarij aw khawaarijta iyo koox kale iyoona qabiil ah iyona koox kale dareeska dowladda wadata sadiidaasa jidata in hirayin insha Allahu sadiid iyo bakir kudiya isku ero doona. Jidka mayba insha Allahu tacaala dhibaatada jarta kumid ahaa may kale eray dowladda yeena iniyeenay dareeska kiishe dadyalinka dhibaatayna hobbo Ilaahay nin fududaayo howlas yanay bilaawata dowladdana mayla faday darees yayaan iniya dadanku talata oo dadanka dhibna riwanku wallay sheegay lanko ya habarta us eedan jeeli gabi haliintalayna gabi walkalena ma guursana reed jeerko ar tolowsiin warmay dardaarmay dhiga eh aytihibalay haytay ana gabi oo ana dhimado reed jidkegeli iyo duuga beertiya hambata qurbagi gaafan haay iyo roroyta roroydista kabakasiida garbaridka sidii la gorodiya haweela garbaridka sidii la gorodiya haweela tolowaan gabrigaas maxaa ka jaraa ku bahay gabrigii intaladaayra hooba ini amaanka wala ku qobada la bilaabo dowladda daraskeena ku tarta ayana deerni insha Allahu tacaala dhinaga cadaaladda ini maxkamado badhow ku furan linku tabna oo cadaaladda la toosiye oo meel kale lakiinku weere koo foora kubta ilanka mbanaya ka dadaalaan oo bandhow maxkamado jee shaqeeyaan war kastoo aan ero doono xildhibaane ahaa naloo sugeeye oo baan hata badanshoos ku sheega halka ahadiiba wala reebade waktigana dheeriya hagaabiye insha Allahu tacaala mayka dadaalo doone warqabagun dadbadshay qabana haysadana mayka dadaalo doone walyaabahaasoo amaanada amniga iyo cadaaladda iyo Garsoorkaas iyo horumarka bulshada iyo wal kasto lamid eh wali tabartaana eh ya ku qabado doona. Hadalka gadaalaan wiinyaa hataba hanoo oo fofokaday Xasan Salaamilay leedahay intalay haka reebeen, laakiin mayba ka dadaalane ini ma aragne walla gobodan wada qubsana. Ani wal qobaday wali laba muusi weyda masinglihi isla qobadaan, laakiin masiinkuira hortina kahe. Waqtiga idan yari dadka daalanyi maynay ka nagayha hob Ilaahay ahar inaguna wada shaqayna liska kalsoonada. Maybuwaha xildhibaanada maylay areey codka geedkiisa qabtan lanwalba isa santuuqohaya. Maybuwaha codkaasi ninka bakiila lanki dadka iyo diinta iyo dalka walan e lan haadoba lankaasiya. Ununa lanki isin dooratan garab surumaana insha Allahu tacaala. Hooba laakiin madi ana kaftamo aan i dooratan kinugu motion ansheenten shabaab lay kusheeni. Maysa reebay, maysa reebay raadhaadi dooda gebagabaay. May dadka dhammaan ku codsaday inti intaa galo waaytay gobolka intuu yaro ka dhex jarna dadka dhon ini ninkoyno meel wadasiba dadka dhon deegas ini haata faylahayti inti yoona banaanka roogda guda ha galo waaye duruufta saas nagati ku raali geliyaana mayka damboysiyeey. Runtii ammaanka hata hoba banaanka labaasi ortaga muujiyaan dhigay madiidan codsaday wal ammaanka wala dhimo inu mansuube oo shaydaanka ninka lagu darnay ammaanka lan halay antuuna hata haysana ammaanka inuu walka darnaba ini gadaal hanin ku dhin qoladii hore wala qobadeenga la eri saxu meeliyo ka reeben ini lukuwada waana la dhamaatiriyan ku fadalanki kooy. Idan mahadsantiin kaftamayha murashaxiinta oo dhan cod hal siyoy waana meelun badi.